Haa, way jirtaa, Isaaqow, inaad maantay aad qabsateen gaari biitan ah ama jiib ah iyo gaari uusan qori saarnayn, laakiin waxaad tidhahdeen waan guulaysanay, waana ka guulaysanay huwantii iyo Daarood. Daarood horta meeshatan kuma jiro. Dhulbahantaad dagaalamaya, Dhulbahantaadna baabuurtaan ka qabsateen. Laakiin ogsoonaada, Dhulbahanta 280 baabuur buu idinka qabsaday. 1400 oo nin oo 400-tii la hayo, kunkiina la la'yahay yaa ayaa idinka maqan. Midna waa idiin sheegaya, wallaahi, bilaahi, tallaahi, ama nikiya siin ay ina Kaahin oo caawa waaba tumanayeenba ina Kaahin iyo ciyaalkiina waxay usoo direen jiidaha Ceergaaba iyo bay u direen qoobkacyaar caadiya tumanaya. Ka war, taas waxay caddaynaysaa nin qoobka ciyaaraya in laga adkaanayo, nin niikinaya in laga adkaanayo. Hargeysa wasaaradda cusbaabaa niikinayaba. Waxaan idiin sheegayaa, ma Dhulbahante mise cid kale, wallaahi, bilaahi, tallaahi, haddaad kulligiin isu tagtaan oo Dhulbahante keligiis ay yihiin, xabad iyo dagaal iyo qaalmarogod inaynaan Dhulbahanta uga guulaysanaynin. Dhulbahante oo kutubta taariikhda adduunka lagu dhigo, Harvard iyo Oxford lagu dhigo, Dhulbahante oo Ingiriis afka gacan cirka afka u daray, Dhulbahante oo sayidkii darwiishkiisii ahaa, Dhulbahante oo taariikhdiisuba ay tahay halgan, ciidankii Siyaad Barre oo aad dhuunta isu gasheen Dhulbahantay ahaayeen, ciidankii Cabdulaahi Yuusuf ee dagaalamayey Dhulbahantay ahayd, ciidankii Soomaaliyeed oo madaxdii Soomaaliyeed Dhulbahantay ahayd, ciidankii Farmaajo Dhulbahantay ahayd, kuwii Gooja Cadde idinku qaawiyey Dhulbahantay ahaayeen. Isaaqow, abuurkan waad qabsateen. Ninkan guusha sheeganaya waa ninka aagga Ceergaaba haysta. Sidii Gooja Cadde iyo Laascaanood aan idinla talinayay baan caawa idinla talinayaa. Waan dhaaranayaa oo nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa idaa qasama abar. Qofka dhaarto waxaa jira Ilaahay u baari noqdo oo dhaartiisa run ay noqoto. Wallaahi, bilaahi, tallaahi in aydan dagaal Dhulbahante uga adkaanayn. Isaaqow, caawa meel ku qoro: Dhulbahante walaalow, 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 walaalow wax ku leeyahay Dhulbahante. Garaadyadiisu waa kuwii markii ay ku cayrsanayeen yidhi istaaga, amarka siiyey. Dhulbahante waa dad ismaqloo kala dambeeya oo garaadkiisa xurmeeya. Hal mar bay istaageen. Laakiin idinka kuwiinnu isma maqashaan. Dhallinyaradiinni waa caytamaysaa, habrihiinni waa caytamayaan, odayaalkiinni waa caytamayaan, waxbaan dooxa idinkaaba kicinaya Dhulbahante. Ninkan hadda muxuu leeyahay? Daarood. War Daaroodku soo ka Dhulbahante bannaanka dhigay maaha, soo ka yani Dhulbahante dayriyey maaha, soo ka Dhulbahante caayaya maaha, soo ka Dhulbahante ka dheeraaday maaha, soo ka Dhulbahante maaragtay yani ku jeesjeesaya maaha. Maydkiisaga dhaawaca isaga ku jeesjeesaya soo Daarood maaha oo ku wiirsanaya oo ku tigtigsanaya? Daarood lama socdo Dhulbahante. Haddaad caqli leedihiin, Dhulbahante iyo idinkaa isxiga, Daaroodka o dhan ba iska xiga, laakiin caqliga baa idinka tegey. Allow maxaan la taliyey dadkan wada qaaqlaha aad moodid oo wada qaalmaroganaya oo naagu hogaaminayaan, naago haween shalay qadan qaran, maantana kuwo kalaa soo baxay oo ku haya Muusow fasax shalay soo maahayn, Cirow sii daa bay ku hayaan maanta. G36 bayba la baxeenba iyo SSB. Arkay baabuurta maanta SSB ku qoranta soo gelaysa meesha hadda. War waxaan iska daaya dagaal qoryo xunxun oo dagaalkii labaad adduunka lagu dagaalamayay, koowaad lagu dagaalamaya wada haystaan oo haddii la gudmayo wiilashaas ka dhamaynina sida isu dhaama xishooda. Gaar ahaan anigu Isaaq baan canaananayaaba.
War Isaaqu, maxaa idinka maqan? Magaaladii burburtay, lagu kala carar, dhaqaalihii burbur, gabdhihiinni quruxda badna caawa waa qaxooti, ilaa iyo Xamar iyo Kenya iyo magafay u gelayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi bayse ka sokaynaynin. Dadka soo noqonaya waa dad dhif ah baa ku soo noqon magaalada tan, dad dhif ah baa ku soo noqon. Xabaddu hadday bilaabatana madaafiic baa lala dhici, ram ram ram, guryo dhan waa dumi. War ragga kan ciidanka ah, odayaashii iyo caqliya, dadkii caqliga lahaa aawee? War waad isdisheen, adna dishay, isna ku dil, laakiin aan isdilna weligan xal maaha. Intada idinkaa bilaabay, idinkaa shacabkii laayay, aad u dowladaynayseen, qabiil ku dilay, bililiqaystay, laayay, sidii Lascaanood oo kale. Markay dheheen, "War maxaad noo disheen?" inkiray, ayaa dowlad baana, qaran baana. War mawaadan Laascaanood ku caqli qaadanaynin? Ma fidno unbaad abuuraysaan idinku? Waxaaba hadda iiga daran beenta loo akhriyay Trump baan ictiraafay. War wallaahi bilaahi tallaahi, Trump iyo hooyadii iyo ayaydiis midna aysan ictiraafaynin. Wallaahi baan ku leeyahay, xildhibaan miid tuug tuug dhala weeye xildhibaanku oo kalab ah. Ma qabiil walboo taga ma la ictiraafaya? Ma Puntland baa ku xigta soo maa? Iyadana waa la ictiraaf, dowlad baana. Khaatim baa ku xigta, dowlad baana. Nin walba arji waa geysan karaa, nin walba xildhibaan waa u tegi karaa, oo anaa hadeertaan u tegi karaa, dhihi karaa ye haddii Ilaahay kudmaayo gobolka Gade iyo Kismaayo dowlad weeye iyo ictiraaf anaa dhihi kara. Caabado dowladda iga garaan dhihi kara caawa. Muxuu yahay xildhibaan? War wax ictiraafaya male. Soomaaliya xubin waxay ka tahay ururka African Union bay xubin ka tahay, waxay ka tahay IGAD bay xubin ka tahay, waxay xubin ka tahay, haddii Ilaahay kudmaayo, Arab League bay ka tahay, Muslim World bay ka tahay. Wax meeshaan Trump iyo Congress loogala tashanaya iyo iska waxwaxaysan karaana ma ah. Annagaa diidnay, hooyadina kuma dhacdo, isaguna kuma dhaco. Maraykanna ma laha Soomaaliya, Soomaali baana leh. Xoog iyo xeeladna lagu heli maayo iyo xaqdarro dadkaa laynaynaayo, waana la ictiraafaya. Fidnadii Laascaanood idinkoo xukumana idinkaa bilaabay, fidnada Ceergaabana idinkaa dadka laayay oo bilaabay. Qaata gartiinna, taqullah, joojiya oo ciidamadan saara oo nabad gogol gogol nabadeed dhiga oo Ilaahay ka baqa. Dhulbaanta idinkuna walaalayaal, Daraawiish baa tihiine walaalayaal, nabadda qaata idinkuna, isxakameeya walaalayaal. Dadku waa ehelkiini, waa abtiyaalkiini, waa awoyaalkiini, waa dadkiini, waa gabdhihiini, waa dadku dad Soomaaliyeed weeye. Ha xadgudbina idinkuna. Hore idinkuna isxakameeya. Ilmaha riyaal Dhulbaanta sidaas u dhaama xishooda. Nimanku waa ehel, gaala ma waa muslimiin wey, dhiiggooda waa naga xaaraan. Ilahay aan ka baqnay innaguna oo isxakamayno oo mooryaanta xakamayno iyo jirid iyo daydayga iyo alkuliste.